Marka Hargeysa kasoo tagay aan dhahay waa ka hadlaya. Horta dadaa waxay igu dhahayeen, "Maxaa Hargeysa in lagugu xiraa ka baqaysaa? Maxaa oga hadli laadahay?" Hargeysa waa hoygii fanka.
Fanka waay.
Hargeysa waa hoygii suugaanta.
Hargeysa cadey.
Hargeysa waxaa degan, Hargeysa waxaa degan dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican oo aniga si sharaf leh iisoo dhaweeyey markaan tegayay, iisoo sagootiyey markaan baxayay.
Qalbi fiican, walaalaheen ah.
Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, meel ba joogtiin, Waan jecelahay, qalbi to qalbi.
We love you.
Waxaa uga hadli lahaa markaa Hargeysa jooga waxay ahayd, anigu waa xanuunsanaa. Ma awoodin inaan intaa YouTube soo fariisto arrimahaas ka hadlo. Waa dareemi kartaan waxyaalo badan aa igu furnaa, waana xanuunsanaa. Tan labaad, bixitaankeygii iyo waxyaalahaas ayaan maxaa dhihi jiraa ku jiray.
Focus saartay.
Ha, oo qof safar waad iska dareemi kartaan oo magaaladiis usoo socda, magaalo kale kasoo tagaayo, haddana problem ku furnaa, inuuna haleeleynin inuu YouTube soo fariisto. Ee waxaan idin dhahay markaan tago Nairobi aan usoo hadli karaa waxay ahayd inaan idinka idinsii dejiyo, idin dareensiiyo inaan markaas caafimaad qabo. Snapchatkayga kasoo hadlay, waxaa arkayay youtubera aad iyo aad u badan oo arrintayda kasoo hadlayo. Ani walaaladayaa tihiin, gabar iyo wiil wixii kasoo hadlabo, intii wanaag iyo xumaan ooga soo hadashabo, ani waana jecelahay. Walaaladayaa tihiin, garabkaygaa tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku xamiina ogeen, waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta amiina ogeen. Arrinta dhabka inigoona ogeyn ayaa waxaa rabtiin, waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darneed waxay ahayd tii aniga adina lasoo nabsaday.
Hal YouTube arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro bil ma dhana inta ana Hargeysa iyo aan kasoo baxaya arrintan ay dhacday, shan meel aan ooga jiraa saddexan camal. Anyway, ani walaaladaa tihiin, meeshan doona ooga jiro, mar walba garabkayga tihiin. Arrinta aa rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yacni nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin.
Tihiin, sax.
Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaa ani meel intaa usoo fariista caayo, waayo liiguma abaabininba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay, layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lay baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigtoon respect gareeyo.
Respect. Respect.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaanan ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan Mahano waan kala tagnay.
Mar kastana walaalaa tihiin.
Wax kastoo dhacay idin, haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
mudan, Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof Qof
Fahamtay? Qof aad meel wada seexateen oo noloshaada
shalay wada jecel ka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysa maanta istu.
No. Horaan u sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay, ani hataa rasmi Allah ka dhigay, qof aan jeclahay markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin, inaad soo caysiin waa qalad. Aniga horta taas igama suurtooda, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, cadow jabin camal.
Adi naftaada isku dheesho horta mogta.
Aniga noloshayda u baahan inaan hore u socdo.
Waxaas ma fiicno. Inaad gashid.
Aniga tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixii iga raacanayo.
Qalad waaye. Ma fahamtay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arrinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ahaa.
Noloshaada.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac maa jira?
May.
Waa may. Waan ogaynaa ii damqanayseen, waan ogaynaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay inay wixii soo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloowaa wanaagii hore.
Iyo wejiga.
Ha, iyo wejiga.
Sharafta.
Ha, meel walba joogtiin waan jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiin, Love you.
Anigu hal waxaan ku darsanayaa, walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go-aanka aa u gaartay iyo aa usoo hadashay maantay, aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad strong noqotid, inaad nooshaada, ma arkino, maanta iyo kow qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada noloshaada raacatid. Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka ku jira YouTube-ka, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ilaahana unta maalina laga taga adduunkan. Beenta iyo balaayada aad dadka familka ka abuureysiin iyo dadka isku diraysiin, walaalayaal, YouTube-ka ka daaya. Ilaahay ka baqa. Ani intaas idin dhihi lahay. Gabadha maskiinta inta war aa been, ani adigoo isla joogna aa baxnaya, intaasoo been YouTube lasoo gelinaya.
Kuwiina habeen waxay ku dheysay Rasmiye, horumarkaagaa jeclahay, wuu YouTube-kaa la geeyay. Waxaa lahaa Kuwiina Taasha oo u jawaabtay heblay. Ani magac qof bini aadan ma sheegayo.
Maba ka hadlno weligay alehe intaan noolaa, intaasoo kula jooga, anoo qof xamana ama qof hadalkiisoo qaada maaragta maba naqaan, maba aqaan. Horta ani alxamdulilah, bini aadanka lama dulmiyo, bini aadanka lama xamto, bini aadanka lama caayo, because maanta ani ereyga iga soo sheegta beenta haddaa caloosha ka dhibsado, walaa maalinta qiyaamo bis ma alis arkaa mogi inaan adduunka uga cafinay. Marka walaalayaalow, iska dhaafa. Muxuu ahay, familna wuu kala tagaa, jaceyl wuu dhammaadaa. Aniga laba nina isoo furta maantana waa ii jeedin kuwintaash anaa iska dhigay, cid maa iga
Hadalkaagaas hadala kusoo xasuustay. Idriisla Cabdiya wuxuu dhahay gabadhan waa la furay, may dhimanin.
May dhimanin.
So waa runtiis.
Idrisna Waa islaamayna walaalkeen macaan. Marka calaf wuu dhammaadaa, waa la isjeclaadaa, wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, laakiin sharaf iyo ciso iyo wanaag aa lagu kala tagaa.
Adiga hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa hooyadaa in lasoo furay, adiga in lagu furay, walaasha in la furay. Soo furninka ceeb maaha.
Wax weyn Maaha.
Gabdhaha Gabdhaha intay soo wacaan, queen, gabdhaha intay soo caan ku dhahaayeen, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, noloshaada waxa ku dhacay aad aan uga xumahay.
inaa wax weyn ka dhigtiin. Qof maa ka dhintay?
Ani nolosheeda waxa ma ku dhicin. I'm happy, alxamdulilah. Ilaahaygii shalay farxadan i siiyey, maantana ii joogo.
Alxamdulilah Baay, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa, lixdaada lixaada qabtaa.
Ayaa markasta ugu mahadcelinaya.
Maanta waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, beri mid kala imaan. Waxaan horta lawaani nin waayaba saf safay ku jiraan saf.
Ma horta Dadka oo dhan ma wada xumaa baa, maogtahay?
May.
Dadna si xunay waxa u fiiriyaan, dadna si fiican. Dadka si fiican wax u fiirinayaan waa salaamaya, dadka si xun wax u fiirinayaan waa salaamaya.
Labada waa salaamaya.
Ha, laakiin pointiya dad ad waxaa umaleeyay dadka inay intay soo can waxay ku dhahoyin, Rasmi, noloshaadii iyo gurigaagii waxaagii kanaa gada, kanaa gada. Noloshaas ani Rasmi ahaa shala galay, maantana Rasmi may dhimanin.
Haddana waa noosha hadda mid ka daranay samaysanaya.
Waa noolahay. Fahanteen? Alxamdulilah.
Bismillah.
Ilaahay aa ku mahad celinaya markasta, Ilahay mahad celinaya.
I'm so happy for you, Abba, macaanta.
Happy aa ku ahay
Wallahi, I'm so happy for you. You very strong woman, masha Allah. Wax kaaleysana malaha Rasmi, wararka iyo beenta iyo balaayada wadina magaalada ka joojiya.
May only waxay rabeen de anina kasoo jawaabo, maogtahay?
Hadda waa kana jawaabta waa haysatiin.
Dadka ma qaldana, waxay arkaan shalay farxadeyda, anaa farxadeyda banaanka idin keena, maogtahay?
sax waa, been sax Ma qaldana.
Maantana ina iga sugtiin oo igu tirahdin maxaa la aamusan tahay, you're right, sister and brother, because adaa shalay farxadeyda aragta, maantana inaan murugteydii ka hadlo waa ku khasbanahay. Arrintan waan iiga jawaabay. Aniga ma dhimanin, waxba ma qabo, waa noolahay. Only waxa dhacay waa furniin. Furniinkan Ilaahi subxaana watacaala furniinna intina ku jirta, qabniinna way leedahay, because mar buu xal yahay furniinka.
Xal uu yahay, sax.
Marba xal yahay furniinka oo kheyr ku jiraa oo fiican tahay in qofkii adaad isfahmi weysaan kala dhamaataan.
Oo kheyr ku jiraa. Wadada waaweynta.
Ha, marka asxaabteyda qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin jecelahay. Videogan video lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Love you.